Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waa barnaamijkeenii fadaaisha Qur-aanka iyo kalkeenii shanaad. Magacayga waa Taysiir Xasan. Waxaan kaga hadli doonaa xalqadan suurad kamida suuradaha Qur-aanka, Suuratul Kahfi. Suuradan waxay ka sheekeyneysaa qisooyin dhowr ah. Waxay kusoo degtay, waa suuradda Makaawiga, waxay kusoo degtay Maka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intii aan u hijroonin Madiina. Suuradan waxay ka sheekeyneysaa afar qiso. Waxay ka sheekeyneysaa qisadii dhalinyartii Asxaabulkahfi, waxay ka sheekeyneysaa labadii nin ee beeraleyda ahaa, waxay ka sheekeyneysaa qisadii Dulqarneyn, waxay ka sheekeyneysaa qisadii Khadar iyo Muuse. Suuradan waxay kamid tahay suuradaha ku bilaabmaa mahadnaqa Ilaahay. Waxay ku bilaabmaysaa alxamdulilah. Waxay ka kooban tahay 110 aayadood. Fawaaida ama waxyaabahaynu ka faa'iideyno suuraddan waxaa kamid ah qofka akhriya suuradan in ay ka ilaalinayso maalinka qiyaamaha Masiixa Dajaal, isagoo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay wuxuu dhahday: "Man xafada cashara awala suurati lkahfi, man xafada awala cashara suurata alkahfi casama min addajaal." Qofkii xifdiyo 10-ka aayadood ugu horeeya Suurat Alkahfi waxay ka ilaalinaysaa fitnada Masiixi Dajaal. Mar kale suuradan waxay tahay qofka akhriya maalinka Jimce waxay u tahay nuur inta laga gaadhayo jimcaha kale, isagoo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam daliil inoogu soo qaadanaya baa wuxuu dhahday: "Man qara'a suurata alkahfi yowma aljimca adaa lahu nuuran bayna aljimcatayn." Qofka akhriya jimcahan Suurat Alkahfi waxay u tahay nuur inta udhaxaysa labada jimce. Suuradan waxyaabaha kalenu ka faa'iideyna waxaa kamid ah in dhibka iyo maxay heeday uu Ilaahay inoo keeno aanay ahayn markaste wax uu Ilaahay inagaga jarayo keliya tay tahay wax uu Ilaahay inagu siinayo abaalmarin. Dhib kastoo Ilaahay inoo keenay tahay aynu ku helayna abaalmarin. Kaba soo qaadba dhalinyartii ka haajirtay dhulkooda ee tagtay godka gashay, Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahday: "Waxaan ugu kordhinaynaa hanuun," oo dhibkan ay mareen iyo ka tegitaankan iyo haajiritaankan ay ka haajireen dhulkoodii waxaan ugu siyaadinaynaa keliya ta hanuun. Mar kale suuradan waxaynu ka baranaynaa, waxyaabahaynu ka baranay waxay tahay Ilaahi subxaana watacaala inuu necab yahay kibirka, cid kastoo iskibirisana uu tuso waajibaadkeeda. Isagoo laynoo sheegayo qiso ku jirta oo laba nin oo beeralaya ayaabaha mid kamidi wuxuu sameynaya inuu idhaahdo: "Beertaydan iyo dhulkaygan cid wax yeeli karaysaa ma jirto." Kadibna Ilahay wuxuu tusayaa awoodiisa iyo in aanu qofka bini-aadani lahayn awood oo qofku yahay daciif. Kadib tooladiina waxaa la baabiinayaa beertiisii iyo dhulkiisii. Suuradan waxyaabahaynu ka baranayna kale waxaa kamid ah in la sabraa inay tahay wax weyn, oo Ilaahay qof kasta oo u sabraa oo maxay heeday dhibka iyo howlaha uu maraya ku sabra inuu siinayo abaalmarintiisa. Waxyaabahaynu ka faa'iideyno kale waxaa kamid ah qof kasta oo cilmi iyo aqoon leh in la ixtiraamo oo aan loola dhaqmin sida dadka kale loola dhaqmo, oo qofka aqoonta lehi aanu la mid ahayn dadka kale uu ka duwan yahay. Fawaaida suuraddan aynu ka faa'iideyna waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah.